We the best.
Another one.
Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTubada aad daawanaysaanna waa Tiiti Cadde iyo Xanafi Xaaji Official HMM. Daafaha dunida meel walboo naga daawanaysaan, Africa, Asia, America, Oroba, Australia, waxaan idin leenahay
Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii aadna daawan jirteen shalay, subscribe la'aan, fadlan maanta subscribe.
Wallahi xaasidiinay ku yihiin, 71% subscribe la'aan ku fiirsataa.
Dhib ma laha, laakiin waa Waa laga baxaa.
Sheeg no. May dheh, 71 dhan waa badantiinne.
71 oo subscribe la'aan
oo ku daawanayas waa badan yihiin wallahi.
Wallahi.
An horta waxaan ku ammaanaas asxaabteeda inta subscribe-ka ii saarto way daawataa, 54%, 44% aan ahay.
Dhib ma laha.
Way imaanayaan, laakiin dad abwaankaa lasoo camaamado, xaasidnimada hala iska daaya dee. Ninka waaba u jeediin, waa fiirsanaysa, waana ku khoslaysiin, hadhoodina waxaa dhehaysiin waa fiirsanaysa, waa ka dhuumanaysiin. Adigu u reeba calaamada gaduudka u taabta. Ee kusoo dhawaada reaction aan ka bixin doono fanaanka tegey ee aan la tiigsan karin, Dayax Dalnuurshe, heestiisa cusub Dameer Faras Gaari Waa. Heestan muran badan bay ka dhalisay social mediaha. Waxaa la leeyahay heestan ujeeday leedahay, waxayna ku socotaa ninkii wada xifaaltimaan Dayax Dalnuurshe ee magaalada Muqdisho, anaa ugu wanaagsan iyo anaa ka wanaagsan ee Keyow iyo Dalnuurshe. Waxaa la leeyahay ayaan dhaweeda khilaaf yar dhacay kadib heestaana soo baxday, dadkii hadda qoortaa laisku sii geli rabaa. Marka waxaa sugnaaba Keyow oo asiguna dhankiisa kasoo qaato, laakiin hadda waxaa reaction ka bixin doonaa Dayax Dalnuurshe. Waa fanaanka keliya ee leh la taliya qaas ah oo ka shaqeynaysa arrimihiisii horumarineed, dib u dhiskiisii jismiyadeed iyo steelkiisi, wixiisi dhan, nidaamkiisi dhan. Waa kaa. Waxaa la yidhi ninkaa naag wanaagsan weligaa ma gaartid, marka faras dameer ma gaarayo. Waa sidaas ayaa abwaana sii socday.
Nala daawada muuqaalka. Warkaaga.
Meeshaan Toronto ma aha horta, taasaan ku xasuusinaya ani horta.
Waa ogahay, dhib ma laha. Warkaaga waxaa iiga baxay ninka naag wanaagsan Maamaha Carbeeda waxay leedahay: kullu rajulun cadiim waraahu Imra'atun cadiim, kullu rajulun mujrimin un ba'sin waraah imra'atun faajira.
weligaa ma gaaraysid. Imraa imra'a. Haye.
Marka meesha ee muuqaalkan lagu duubayo waa Muqdisho ma aha.
Toronto ma aha.
Amsterdamna ma aha.
Berlin ma aha.
Laakiin xerada Xalane inay tahay macquule. Ka gudub. Muuqaalka sida loo qabto horta way cajibi, waa qurux badan yahay.
Top.
Labiska ee koofiyadda iyo funaanada iyo kabaha cadcadka oo matane asagane ma ka dhacaan.
Top. Okay, ninkan haddii keeni lahayd Sydney iyo Miami, muxuu sameyn lahaa ninkan?
Wax kalas noqon lahay, wax kale. Marka muuqaal kale heesta aan daawana si aan reactionka u macaanaan.
Si kastuu dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras.
Maxaa la yidhi tiita heesta maxay tiri?
Inkastoo dadaal iyo waqti doora uga lumo, dameer faras gaari waa. Manaa juhdiguu geliyey, waa dadaalay, wuu orday, meel kastuu ka dhacay, laakiin mar kasto waa laga isbiid badan yahay.
Macnaha waa maamaadii ahayd dameerkii faras la daaqo Faras wuu ismoodaa, macnaha baqal hadduu faras la daaqo.
Farasuu ismoodaa. Macnaa kaas wuu isku maleeyey laakiin hadda waxa waaye Maba gaarayo waaye.
Baqalkii faras la daaqo wuxuu ismoodaa faras. Okay, heestan sida aad sheegtay ulajeeda waaye nin baa lagu duqeynaya la yidhi.
Si la yidhi waaye.
Laakiin waxa caqliga iyo fahamka Uu kaadahay.
Laakiin heesta dadka alifeen iyo laxanka iyo
Waan sheegaynaa waxaa caqliga iyo fahamkaba ka fog. Xilliga uu Dayax Dalnuurshe xafladda qabtay oo lagu fooriyey Dayax Keyo loo wacay, 2 maalinaan kasoo wareegatay iyo xilliga heesta ay soo baxday. 2 maalimood in hees lagu sameeyo, ereyo la qoro, laxan la saaray, misna muusig la tumo, haddana video la duubo, lasoo montaaj garee, baraha bulshada lasoo dhigay, ma dhici kartaa?
Way dhici kartaa.
Sidee?
Waxay ku dhici kartaa Ninkan ninkii kharaabada yihiin ee madaxa kombyuutarka ku wato ee la yidhaahdo Dalmaryare. Dee ninkii hal hees hal maalin ugu soo jawaabay maaho qoradii hees hal maalin laxan la saaray ee la saaray ee muusig heestii lasoo codeeyey, heestii waayaa cusub dee loogu soo jawaabi jiray.
Okay, horta heestan
Hadda marka ninkaasa haddana lug kule arrintan oo laxankii iyo holihiisii shaqadii.
Horta ereyada waxaa hal abuuray Abwaan Carafaad. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, erey qurux badan uu sameeyey.
Libaax waa ninkaas.
Laxanka waxaa iska kaashtay ee leeyahay Cawaale Aadan iyo Dalmar Yare ayaa iska kaashtay.
Aad iyo aad Libaaxyaal kale.
Dayax Dalnuushana waa ku codeeyey.
Abuu afar libaaxa meeshaas ku
Musicianka maku qorna kuleetaba ma arkin.
Muusijika waa la
Marka heesta waxay leedahay dameer. Marka muuqaalkan labaad aan daawan, ereyada way kala duduwan yihiin. Tiiba tii kalaa ka kulul.
War Korkaa ku xanuunayaan ku dhahay.
Tiiba tii kalaa ka kulul.
Ilmixii qaaday khanjir leedahay.
Dir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa, misna duuli kari waa.
Aad iyo aad abwaane waa ujeeda, waxaa lu dhaha dir waxay wadaagaan yaa shimbiraha duuliyo, digaagne waa ujeedaa baalama ku yara, haddana waa duuli weyse, dhulkeed lay joogtaa ninkii reer markaa.
Hadda ka horaas buu casiri inta baala qabto waa bubti us doora maxay u buubi laadahay? Inta baala qabto waa bubti bay USA doora maxay u buubi laadahay?
Taas Ilaahay ku caalimaan leenahay.
Macnaha waxa waaye dadka dhan waa horumareene, usi xaasid muxuu u horumari waaye?
Xaasid muxuu u horumari waa warkaas war cad waa.
Alxaasid maa yaflax, lianno qofka hadduu horumaro uu meel dheer gaaray qima horen waxaa u tiri ninkaa naag qurxoon masaaye mise naag Wanaagsan qurux xataa maaha.
Ninkaa naag wanaagsan. Nin waxaa la yidhi ninkaa fars wanaagsan maalin ma gaaraysid.
Waa dhammaad.
Macnaha waa isla safarteen, waa kaa tagaas meeshuuna wuu gaaray.
Meeshuu raw waa gaaray.
Nin naag kaa fiican qabane oo naag wanaagsan qabo micnaha.
Ereyadan meelaha ay mumayiska ka tahay mataqaana adig afar page waaye, afarka page ba afarta page waa kala daran yihiin. Marka saldhigga ama gundhiga heesta Haddaa loo socdaa.
haddaa loo socdaa. Ku dayashadaada ku taalaa.
Ee aan daawan.
Ku dayaada lumise mugdidama habeenimo, dayaxa iftiisho waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee.
Warkaan fasirkiisa adaa kuu dhaafay.
Ku dayashaa dad lumiso.
Kow.
Macnaha maanta naas la soo feedanaa, beri kuunta soo feedo, macnaha waqtiga oo Soomaalida hadda ku dhammaatay waaye.
Macnaa meeshii laga dhahay facaa wixis falfanji baa kugu dhacay.
Fanji baa kugu dhacay, haa.
Haye.
Mugdine dama oo habeenkii dayaxa iftiimiyo oo macnaha nuur hadduu siiyo wuu baxaa mugdigaas.
Nuurkana waa dabiici.
Macnaha nuurkana Iftiinka waa iska normal, wax dabiici ah waaye.
Iftiinkana waa dabiici.
Wayna kaa da'weyn tahay naftaan mana gaaraysidee, ha ku daba lumin.
Macnaha ee risaalo ama message nooc
Waxaa arki jiray waagii hore cajiidaha iyo caasiyaasha koostarada waxaa lagu qori jiray gaari mee sidii ha ku daba lumin.
Okay, marka muuqaalkan kalaan daawanaynaa, kadibna video waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Page-ka kale afaraad way kan nala daawada.
Daawaciyo libaaxuba durka waa u wada hoy, misna kala dambayniyo diiwaan baa u kala dhigan, diiwaan baa u kala qorane.
Adee ku taala.
Horta meelaan qaanuun iyo sharci jirin waxay ku tilmaamtaa Carabta ghaaba, qaanuun alghaaba. Qaanuun alghaaba haddii maqashid si loo kala xoog weyn la isku cunaa macnaha. Erayada heesta humaaga meeshuu kasoo qaato wuxuu yidhi horta dugaagaba iyo libaaxa duurka way wada degaan oo hooyaad buu u yahay, misena kala dambeyn iyo diiwaan baa u yaal. Xeewaanka naftirkiisa aaba is afgarad dhexdooda yaallaa, unukoo dad eh Ina isgaran wayni oo isfahmi weyni.
Maan kala xishoono.
Maan kala xishoon waya macnaha meesha.
Haddaan la kala xishooninne waxbaa baaba'ay.
Teeda kale lamaad, ninkan dhinac walba waa loogu mashquulay. Usi iyo xaaskiisana horta aadaa loo dhibay.
Dee waxaa loo dhibaayo, Soomaalida ma horumarsano. Dib u dhac badanaa ka muuqdo, diif badanaa ka muuqato. Daryeelka gabadhaa ee ninkaa ka heshay, ninkaana daryeelku gabadhaas ka helay baa la weysan yahay.
Okay, ugu dambeyn waxaan leenahay Dayax Dar Nolosha, keep going.
Hor u soco.
Baraada hor u soco.
Wax badanaa u khalantaa.
Heestan annaga waa naga gadan tahay.
Sidaan si ka wanaagsanaa usii khalantaa. Horumarkan ka wanaagsanaad u khalantaa. Nolol raaxo tan hadda ku jirta mad kasii fiicanaad usii khalantaa. Inaad adduunyaduna farxad ku noolaat, aakhirna janna aan ku rajeynaynaa, adi iyo saaxiibta iyo ilmahaagaba. Videogan intaanu kusoo gabagalaaniya abwaanka reaction ka bixinayni.
Videogana waxaa ka fiirsan kartiin Tiita Cadda channel iyo Xanafi Official HMM.
labada channel. Unuka unuka le Waaye.
Nabadino iyo Tiita Cadde.
Nooli kulante. Another one.